Iimaanku inuu tuma'niina iyo sakiina keeno, inuu keeno iimaanku waa qof gartay wuxuu u nooliyey, waa qof gartay xagga uu ku socdo, waa qof gartay noloshu macnaha ay leedahay. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun." Kuwii iimaan dhaba laga helay ee aan iimaankooda ku ladhin ama ku labin ama ku marin dulmi, shirki aan dhex gelinin, ulaa'ika lahum alamnu baa Ilahay yidhi. Kuwaasi nabad bay leeyihiin, xasilooni bay leeyihiin, sakiinay leeyihiin, itmi'naan bay leeyihiin, cabsi duniyeed ma hayso. Wahum muhtaduun, iyagaana hanuunsan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aladiina aamanuu وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Kuwa iimaanka laga helay ee qalbiyadoodu ku xasileen baa Ilaahay leeyahay Alle xuskii iyo dikrigiisa, Alle xuskii iyo dikrigiisa ay ku xasileen. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub baa Ilaahay leeyahay. Ilaahay xuskiisa ayuu ku degaa qalbiga qofka bini aadamkii.